Madaxweynaha Maraykanka ma hogaamiyo dalkiisa oo keli ah ee sidoo kale waa qofka ugu awoodda badan dunida. Waxa uu sameeyana waxa ay saamaynaysaa nolosha inta badan dadka dunida ku nool. Sidee dunidu u aragtaa Maraykanka? Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer ku dhawaaqay in Maraykanku uu yahay dalka dunida ugu weyn. Hase yeeshee, sida ay tilmaamayso warbixinno laga soo ururiyey 13 dal oo ay garwadeen ka ahayd hay-adda cilmibaarista ee Pew Research Center, wax badan muusan ka samayn caalamka si uu u horumariyo magaca dalkiisa. Dalal badan oo reer Yurub ah, gaar ahaan kuwa ay la tahay in Maraykanku uu wanaagsan yahay, ayaa noqday kuwii ugu hooseeyey muddo 20 sannadood ah. 41% dadka Ingiriiska ayaan la dhacsanayn qorshaha madaxweyne Trump, halka Faransiiska 31% dadyowga lagu sameeyey cilmi baaristu aysan ku faraxsaneen talada Maraykanka, taasoo ah midii ugu hooseysay tan iyo 2003-dii. Jarmalka ayaa isaguna gaaray heer aan la filaynin. 26% dadka reer Jarmal ee cilmi baaristu lagu sameeyey ayaan la dhacsanayn qorshaha madaxweyne Trump. Sida Maraykanka uu uga jawaabay fayraska safmarka ah ee corona ayaa ah arrin muhiim u ahayd. 15% oo keliya ah dadkii aaraada laga aruuriyey ayaa u arkay in Maraykanku uu si wanaagsan ula tacaalay fayraska, sida ka muuqatay xogtii la aruuriyey intii u dhexaysay Juulaay ilaa Agoosto. Ka bixidda heshiiska isbeddelka cimilada. Waa ay adag tahay in la iska indhatiro waxa uu madaxweyne Trump ka aaminsan yahay isbeddelka cimilada, isagoo uu u yeedhay khiyaano aad u qaali ah. Marna waxa uu yidhi waa arrin aad u culus oo aad muhiim iigu ah. Xaqiiqadu waxay tahay in marka uu 6 bilood hayay xilka uu argagixiyey saynisyahanada markii uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu isaga baxay heshiiska cimilada ee Baris, kaasoo oo ay galeen ku dhowaad 200 oo dal si cimilada adduunka oo sii kululaanaysay aad hoos loogu dhigo. Maraykanka waa dalka labaad ee qiiqa ugu badan hawada ku sii daaya, waxaana ka horreeya oo keliya ah Shiinaha. Cilmibaarayaashu waxa ay ka digeen in madaxweyne Trump dib loo soo doorto, taasoo ka dhigan inay adkaan doonto in heerkulka adduunka la ilaaliyo. Markii uu heshiiska Baariis diidayey, waxa uu madaxweynuhu ku andacooday waxa ay noqon lahayd sida in la joojiyey wax soo saarka Maraykanka, iyadoo lasoo rogayo shuruucyo xaddhaaf ah oo wax lagu jaangooyo. Maraykanku waxa uu heshiiska Baariis si rasmi ah uga baxay 4-tii bishii Nofembar, maalin un kadib markii la qabtay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Joe Biden ayaa wuxuu ballan qaaday inuu heshiiskaasi dib ugu laaban doono. Xiritaanka xuduudaha Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu go'aankiisa socdaalka la xidhiidha bannaanka soo dhigay toddobaad un kadib markii xilka loo dhaariyey, wuxuuna xuduudda ka xirtay dad ka imaanayay toddoba dal oo badankoodu ay Muslim ahaayeen. Haddana 13 dal iyo shacabkooda ayaa wajahaya xayiraado adag oo ka dhan ah socdaalka. Tirada dadka ajaanibta ah ee Maraykanka ku nool waxa ay 3% ka sarraysay 2019-kii markii la barbar dhigo midkii 2016-kii, xilligaasi oo ay ahayd sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Obama xafiiska fadhiyey. Marka dhanka boqoleyda laga eego, dadka deggan Maraykanka ee ku dhashay Mexico ayaa tiradooda aad hoos ugu dhacday muddaxileedkii madaxweyne Trump, halka ay aad ugu sar kacday dadka u guuray waddamada Latin America iyo kuwa Karebiyanka. Sidoo kale waxaa si guud loo adkeeyey dalkugalka iyo deganaanshiyaha Maraykanka la siinayo dadka, gaar ahaan ehlada dadka halkaasi horay ugu noolaa. Tirada muhaajiriinta lagu xayiray xadka Maraykanka iyo Mexico ayaa sanadkii 2019-kii gaartay heerkii ugu sarreeyey muddo 12 sannadood ah, arrintaasi oo ka dhalatay dad fara badan oo xilligii guga halkaasi yimid. In ka badan kalabar dadkaasi waxa ay ahaayeen qoysas ka soo jeeday Guatemala, Honduras iyo El Salvador, dalalkaasi oo qulqulatooyin iyo saboolnimo ay ku qasbeen dadka inay magangeliyo iyo nolol cusub meel kale ka raadsadaan. Bishii lasoo dhaafay wuxuu bogaadiyey madaxweynuhu waaga cusub ee u bariyey Bariga Dhexe, kadib markii Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay wada gaareen heshiis dib loogu soo celinayo xiriirkoodii Israa'iil. Waxaa heshiiskaasi garwadeen ka ahaa Maraykanka. Labadan dal ayaa ka mid noqonaya dalalka Carabta ee aqoonsaday Israa'iil tan iyo sanadkii 1948-kii, waxaana tallaabadaasi lagu sheegay inay tahay guushii ugu weyneed ee ka dhanka ah diblomaasiyadda ee uu gaaray madaxweyne Trump. Xurmayn la'aanta heshiisyada madaxdii ka horraysay ay galeen. Madaxweyne Trump wuxuu u muuqdaa mid aan dan ka lahayn heshiisyo la galay xilligii uusan xilka qabanin ka hor, wuxuuna meesha ka saaraa 12 heshiis oo lala galay dalal kala duwan, kuwaasi oo uu Trump ku tilmaamay kuwo xun. Waxaana tallaabadaasi ka faa'iidaysta Shiinaha oo uu arka inuu isku ballaariyo saamayntiisa ku aadan gobolka Aasiya Basifik. Trump wuxuu wax ka bedelay heshiiskii ganacsi ee lala galay Kanada iyo Mexico, heshiiskaasi oo markii hore uu ku tilmaamay heshiiskii ugu xumaa ee ebid lala galo dalal kale.
Isbedelada uu sameeyey ganacsiga Maraykanka waxay ka dhigan tahay qaabka shacabka Maraykanka ay uga faa'iidaysan karaan ganacsiga adduunka. Natiijadana waxay noqotay in dagaal ganacsi uu dhex maro Shiinaha iyo Maraykanka, waana labada dal ee ugu dhaqaalaha xooggan dunida. Waxayna tallaabadan saamaysay ganacsatada Maraykanka iyo Shiinaha, wuxuuna ganacsigii ku wareejiyey dalal ay ka mid yihiin Vietnam, Kambodiya, si badeecaddiisu uu u geeyo qiimo jaban. Lahardanka kala dhexeeya Shiinaha. 2dii bishii Diseembar sannadkii 2016-kii, Madaxweyne Trump wuxuu qaaday tallaabooyin lama filaan ah, wuxuuna si toos ah ula hadlay madaxweynaha Taiwan. Maraykanka wuxuu ka caraysiiyey Shiinaha kadib markii uu ku dhawaaqay tallaabooyin dhowr ah, sida inuu sharci darro ku tilmaamay howlaha kalluumaysiga ee ka socda badda koonfureed ee Shiinaha, canshuurta uu ku soo rogay badeecadaha uga yimaada dhinaca Shiinaha, xayiraadda uu ku soo rogay isticmaalka baraha TikTok iyo WeChat, iyo in diiwaanka madow uu ku daray shirkadda teknolojiyadda laga leeyahay Shiinaha ee Huawei. Tallaabadaas uu Maraykanku ku sheegay inuu u qaaday si uu uga hortago halis dhanka amniga ah. Xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha ma ahan mid bilaabatay xilligii Trump, balse waa mid ka dhalatay tallaabooyin uu qaaday Shiinaha. Madaxweyne Xi Jinping oo xilka hayay tan iyo 2013-kii wuxuu meel mariyey sharci muran badan dhaliyey oo ka dhan ah Hong Kong iyo xarigga baahsan ee lagula kacay Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Uguurka. Madaxweyne Trump wuxuu cudurka COVID-19 ugu yeeray fayraska Shiinaha si dadka uu uga weeciyo qaabka xukuumaddiisu ay la tacaalaysa xanuunka faafa. Musharaxa doorashada madaxtinimada uga guulaystay ee Joe Biden wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha Shiinaha uu yahay tuug, islamarkaana aanan ka shaqayn dimuqraadiyadda. Iiraan iyo Maraykanka waxay qarka u saarnaayeen inuu dagaal dhex maro xilligii Trump. Iiraan waxay si buuxda dusha ugu ridanaysaa mas-uuliyadda ah in dadka la dilay ama khasaaraha dhacay ee ka dhanka ah howlaheeda ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Ma ahan digniin oo keli ah, balse waa hanjabaad, ayuu Trump ku soo qoray baggiisa Twitterka dabayaaqadii 2019-kii. Maraykanka wuxuu duqayn ku dilay sargaalkii ugu awoodda badnaa Iiraan, Qaasim Sulaymaani, kaasi oo garwadeyn ka ahaa howlgallada militari ee laga fuliyo Bariga Dhexe. Iiraan waxay qaaday weerar argoosi ah, waxay tiro gantaalaha ku garaacday laba saldhig oo Maraykanku uu ku lahaa Ciraaq. In ka badan 100 ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ku dhaawacmay weerarkaas. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxay sheegeen in labada dal ay qarka u saarnaayeen inuu dhex maro dagaal. Kadib duqaymaha Iiraan, waxay ciidanka dalkaasi si aan ula kacayn u soo rideen diyaarad rakaab ah oo laga lahaa Ukraine, taasi oo ku dhinteen 176 qof. Maraykanka iyo Iiraan waxay hardameen tan iyo sannadkii 1979-kii, kadib markii xilka laga tuuray boqorkii ka talin jiray dalkaasi oo uu Maraykanku taageeri jiray, balse labada dal weli ma uusan dhex marin dagaal toos ah. Sanadkii 2018-kii, Madaxweyne Trump wuxuu ka baxay heshiiskii nukleerka ee lala galay Iiraan, kaas oo ka dhigayey inay Iiraan xadido barnaamijkeeda nukleerka si cunaqabateenno looga qaado. Maamulka Trump wuxuu cunaqabateenno xooggan ku soo rogay Iiraan, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Iiraan.